Anigoo haya xilka ra'iisul wasaaraha Maleysiya muddo ka yar 2 sano ayaan la kulmay xaalad adag. Waxay ahayd laba daran mid dooro. Nin wasiir ka soo ahaa dowladihii aniga iga horreeyey ayaan ku soo daray golihii wasiiradeeda cusbaa. Kadib wasiirkii cusbaa ee aan magacaabay waxaa ku soo baxday fadeexad weyn, taasoo ahayd inuu waxbarashada kaga tegay dugsiga sare oo aanu dhigan jaamacad. Dowladdii igu horraysay oo markii ugu horraysay ninkan wasiirka ka dhigtay waxa uu ku khiyaamay oo u keenay shahaado jaamacadeed oo been abuur ah. Wasiirkaasi waxa uu ahaa nin awood badan ku dhex lahaa dowladdii ugu horraysay, xisbigayga iyo guud ahaan Maleysiya. Haddii aan xilka ka qaado, dhib iyo cadaadis weyn ayay xukuumaddayda ku ahayd. Markaa haddii aan iska daayana oo aan indhaha ka qarsadana, ceeb ayay igu ahayd. Damiirkayguna waxa uu ii diiday inaan ummadda ku sii dhex daayo mas-uul aan lahayn aqoontii bulshada uu ugu adeegi lahaa. Inta badan xubnihii xisbigayga iyo golihii wasiiradaydu way i cabsi geliyeen. Wax u muuqda cabsigelin ayay ii sheegeen. Waxay ugu dhaheen, "Iska dhaaf ninkaas, xilka ha ka qaadin, sababtoo ah saamayn badan ayuu waddanka ku leeyahay. Waxaana kala kulmi karaa," ayay dhaheen, "duufaan siyaasadeed oo xukuumaddaada khatar gelin kartaa." 3 maalin kadib waxaan qaatay go'aan adag, wax kastaba ha ka dhaceene. Kadib xilkii ayaan ka qaaday wasiirkii, waxaana booskiisa u magacaabay gabar ka shaqaynaysa xafiiskayga oo ahayd gabar dadaal badan, aqoon sarena lahayd, balse gabadhaasi ma lahayn khibrad badan. Arrintaasna aad baan uga walwalsanaa, laakiin waxay u muuqatay arrintaydu niyad sami iyo inaan gabadh ku nasiibsaday bal inay ka soo baxdo waajibaadka aan la jeclaaday. Maalmo kadib wasiirkii aan xilka ka qaaday ayaan xafiiskayga ugu yeeray. Waxaan ku idhi, "Waxaad leedahay hibo iyo waayo aragnimo, sidoo kale waxaad ku fiican tahay xidhiirka bulshada. Sidaas darteed waxaa laguu dhiibayaa shaqo arrimaha bulshada la xidhiirta." Waxaan kaloo ku idhi, "Waxaa ku haysata hal dhib, taasoo ah inaadan lahayn aqoon buuxda oo aad ku noqon karto wasiir. Taasina waa mid fudud oo aad xallin karto haddii aad iga oggolaato soo jeedintayda." Waxaan ninkaas u soo jeediyey inuu bilaabo waxbarashada jaamacadda iyadoo si gaara loo caawin doono. Waxaan intaa ugu daray in arrintani tahay jidka keliya ee looga cafin karo been abuurkiisii hore, isla markaana uu dib ugu soo ceshan karo sharafkiisii dhulka galay. Nasiib wanaag wuu ila qaatay tala soo jeedintaydii iyo inuu waxbarashada dib u bilaabo isagoo shaqadana wata. Sannado kadib wuxuu dhammaystay jaamacaddii. Ninkaas wuxuu ii noqday dadkii iigu fiicnaa, ugu shaqada wanaagsanaa, ugu shaqada badnaa ee ila soo shaqeeyey wakhtigaygii. Gabadhii aan khibradda badan lahayn ee aan wasiirka ka dhigay iyaduna waxay noqotay wasiiradayda wasiirkii ugu fiicnaa oo in ka badan 15 sano ila soo shaqaysay. Waana gabar ay hadda wada garanayaan dadka Maleysiya oo dhan. Mararka qaarkood go'aan adag inaad qaadato iyo inaad qof kasta meeshuu ku fiican yahay inaad garato oo aad ku aadiso waxaa ka dhasha guulo waaweyn. Go'aankaasi wuxuu ahaa mid adag oo aan qaatay xilli adag, laakiinse aniga iyo dalkuba faa'iido weynu noqday. Hoggaamiye haddaad tahay, hawshaadu siyaasad keliya maaha. Dadka waad dhisi kartaa, waxaadna ka soo saari kartaa wax aanay markaa ahayn. Kaasina waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya, Mahathir Maxamed, oo ka warramayey waayihiisii uu soo maray intii uu xilka hayey.